Waxaan ugu baaqayaa indheergaradka Soomaalida, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan ganacsatada, dhallinyarada, hooyooyinka, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqayaa in ay kacaan, ka gilgishaan waxyaabaha xun ee socda oo ay kow ka tahay ku xadgudubka lagu xadgudbayo ciidamada qaranka, ay laba ka tahay dagaalkan aan micnaha lahayn iyo isdilka ee aan wax micnaa ku fadhinin ay dadka Soomaaliyeed isku hayaan, sidii looga hor iman lahaa, sidii waxaa loo qaboojin lahaa, sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, sidii aan loogu kala safteen in arrintaas loo istaagaan ugu baaqaya meel kastoy joogaan, meel kastoy joogaan, hadday kuwa kelilka isku dagaalamaya yihiin, hadday yihiin kuwa waqooyi isku dagaalamaya, hadday yihiin kuwa gobollada dhexe isku dilaya, iyo hadday yihiin meel kasta kuwa Shabeellaha ee hoose isku dilaya, kuwa isku dilaya maxaan ku dhahaa Bakool, dhinac walbo ay tahay, Shabeellada Dhexe, intaba waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan dadkaas Soomaaliyeed ee indheergaradka inay u kacaan sidii arrintaas loo qaboojin lahaa, loogana gudbi lahaa, dadkana ay u walaaloobi lahaayeen oo gacmaha isu qabsan lahaayeen. Mar kale waxaan u soo jeedin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaala. Waan ognahay in social mediaha uu hadda uu noqday in fara badan oo ka mid ah inuu source, yani wax ka soo galaan dadka uu yahay. Iska shaqaysta, laakiin wax kale oo aan qabyaaladda ahayn oo aan isku dirka dadka ahayn kaga shaqaysta oo fiican oo loo xiisaa jira. Wax kale oo fan dadka Soomaaliyeed u ayaa jira. Waxaas aada waxaa xun ee aadka u xun ee nabiga calayhi salatu salaam ku tilmaamay dacuuha fa innahaa muntina, aad bay u uraysaa ee iskaga taga. Waxaa qarmuunka badan ha kaga shaqaysaninee ka waantooba ayaan soo jeedinayaa, iyagan u soo jeedinayaa.